Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Farmaajo oo maanta tegey magaalada Beledweyne oo saameyn ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay oo galabta ka dhacay deegaanka Ceelcadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddiga doorashada ee uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug oo soo saaray habraaca doorashada xildhibaanada maamulkaas. Dowladda Jabuuti oo magaalada Muqdisho soo gaarsisay diyaarad sida gargaar ay uga qayb qaadanayso gurmadka fatahaadaha. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta ansixiyey xisaab xidhka miisaaniyadda dowladda ee sannadkii 2017. Faahfaahinno laga helayo dagaal ay ciidamada dowladda ay maanta kula wareegeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo bandhigtay adeegyo cusub ay macaamiisheeda u soo kordhisay. Qaramada Midoobay oo warbixin ka soo saartay xadgudubyada ay la kulmaan wariyaasha caalamka. Iyo qarax ay carruur ay ku geeriyoodeen oo ka dhacay dalka Afghanistaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 11aad ee Nofembar sannadka 2019. Warkan uu soo saaray Yunis Duraan waxaa faahfaahintiisa u diyaara Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahsaned Axmed Sicd Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta tegey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasoo saameyn adag ay ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle. Axmed Sicid Axmed ayaa warkaa faahfaahintiisa inoo haya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo dadkii ku noolaa ay ka barakaceen kadib markii webiga Shabeelle uu ku fatahay, islamarkaana ay ugu darsameen daadad magaalada ku soo fatahay. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ee shalay gaaray halkaasi iyo kuwa gobolka Hiiraan ayaa madaxweyne Farmaajo ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda ay ka dalbadeen ciidamo dheeraada oo boolisa iyo in la helo maxkamadda ciidamada si loola xisaabtamo kuwa isku daya inay musuqmaasuqaan gargaarka dadka loogu talagala.
Kooban oo 32 xubnooda oo dhammaan bulshadoo dhan ay ku dhan tahay, iyo guddi hay-adaha samafalka iyo maamulka heer wasaaradeed oo Hirshabeelle ay ku midaysan yihiin oo task force la yidhaah oo lagu maareeyo muxuu ahay masiibadan. Waxaan ku faraxsannahay inay nagu soo biireen wasiirro iyo xildhibaano iyo aqoon-yahano ka socda xafiiska prime ministerka oo runtii inay arrintaa nala xoojiyaan. Waxaan ka dalbannay in mataqaanaa boliisna loo keeno dheeraada, in xeer ilaalinna loo keeno, in muxuu ahay maxkamaddii qalabkiisida la keeno, in dadka la tuso ciddii dadka saas u yaal wixii loogu talagalay qaadata inaysan mataqaanaa aysan ku faa'iideyn.
Madaxweyne Farmaajo ayaa markii uu gaaray magaalada Beledweyne waxa uu booqday goobaha ay webiga Shabeelle uu ku fatahay iyo sidoo kale meelaha dadku ay u barakaceen. Isagoo halkaasi warbaahinta kula hadla waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya uu kala hadli doono in biyaha webiga Shabeelle ee ka imaanaya buuraha Itoobiya in la helo biyo xidheenno iyo sidoo kale meelo biyaha lagu leexiyo. Waxaa kaloo madaxweynuhu ugu mahad celiyey ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay gurmadka loo fidiyey dadka fatahaadda webiga Shabeelle ka barakacay ee ku nool Beledweyne.
Ganacsatada oo iyagana qayb weyn ka qaatay oo isxilqaamay oo aruuriyey dhaqaale aad iyo aad u fara badan, raashin badana u keenay dadka tabaalaysan ee walaalahooda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, oo qof walba oo Soomaali ah dareenkaas qaba inuu dadka waalihiisa oo dhibaataysan siduu u gargaari lahaa, gacanna u siin lahaa, uu ka qaatay qayb aad iyo aad muhiim u ah. Waana dhaqan lagu yaqaano Soomaali, waa sidaan ahaan jirnay weeye in qofkeena tabaalaysan oo dhibaataysan aan gacan siinno, aan isgargaarno. Waana wax Ilaahay uuna faray wey. Mustaqbalka kan ugu dambaysa waa nugu soo noqnoqdeen fatahaaddan, waa tuu noo sharxay madaxweynaha siday fatahaaddan ku timid.
Qiyaasayay sanadkii hadda lasoo dhaafay oo aan halkan idinku weli inay tahay tii ugu darnayd, inay tahay tii ugu dambaysay, laakiin waxaan aragnaa hadda inay tahay tii tan ku xigtay, inay tahay tan midda ku xigtana ay ka darnaan doonto. Marka in alla intii karaankeenna ah iyo cidday khusayso, hadday tahay dowladaha deriska iyo hadday tahay cid kasta oo aan la kaashan karno, inaan yarayno ama aan ka hor tagno.
Booqashadaasi maanta uu ku tegey magaalada Beledweyne Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa galabta casirliiqii wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho.
Dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Ceelcadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Faahfaahinadan dheeraadka ee ka soo baxayo dagaal maanta ka dhacay deegaanka Ceelcadde oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexeeyey ciidamo kala taageersan taliyaha ilaalada xeebaha Hirshabelle Cismaan Xaadoole iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka degmada Balcad. Dagaalkaasi ayaa yimid kadib markii ay isku qabsadeen dhinacyadaasi bar kontarool oo ku taala deegaankaasi Ceelcadde, kaasoo ugu dambeyn khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalkaasi. Ilaa iyo saddex ruux ayaa geeriyootay, shan kalena waa ay dhaawacantay, sida ay dadka deegaanka u sheegeen idaacadda Kulmiye. Waxaana lagu soo waramayaa in xaaladda haatan ay degan tahay, walow cabsi laga qabo in dagaal halkaasi mar kale uu ka dhaco. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa waxaa jirtay in khilaaf ka taagnaa bartaasi kontarool ee ku taala deegaankaasi Ceelcadde, kaasoo ay ku muransanaayeen taliyaha ilaalada xeebaha Cismaan Xaadoole iyo guddoomiyaha maamulka degmada Balcad Qaasim Furdug. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Guddiga doorashada ee uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug ayaa soo saaray habraaca doorashada xildhibaanada ee maamulkaasi. Cabdulaahi Nuur Cali.
Guddiga doorashada uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ku dhawaaqa maanta habraaca loo mari doono soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug. Guddigan ayaa ka dhawaajiyey in odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug ay soo xuli doonaan 54 xubnood, halka madaxa xukuumadda Galmudug oo soo xuli doono 35 xildhibaan. Guddiga ayaa sheegay in lagu salayn doono xubnaha baarlamaanka Galmudug midkii cadaada ee ahaa 89-ka mudane. Guddigan ayaa sidoo kale ugu baaqay odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada Galmudug inay dhowraan qoondada dumarka iyo awoodqaybsiga beelaha Galmudug. War-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga dhanka Sheekh Shaakir ee doorashada Galmudug waxa uu imaanayaa iyadoo khilaafka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda uu gaaray meel aad u xun oo meelaha qaar dagaal dhex maray labada dhinac.
Dowladda Jabuuti ayaa maanta magaalada Muqdisho soo gaarsiisay diyaaradda siday gargaar, kaasoo ay ugu talagashay dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Yuunus Duraan Cali.
Dowladda Jabuuti ayaa maanta magaalada Muqdisho keentay diyaarad siday gargaar uga qayb qaadanaysa gurmadka dadka uu saameeyey fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Diyaaraddan ayaa waday gargaar iskugu jira joodariyaal, marakaneecooyin, teendhooyin iyo qalab caafimaad, waxaana dowladda Jabuuti ay ku wareejisay agabkaas guddiga gurmadka fatahaadaha ee dowladdu magacowday. Aadan Xasan Aadan, safiirka u fadhiyey Jabuuti dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda Jabuuti mar walba ay garab istaagsan tahay walaalahooda Soomaaliyeed.
Waxaan mar kale maaragtaanay idinku wareejinaynaa, iyadoo ay farxad noo tahay inaan ummadda reer Jabuuti oo madaxweynuhu ugu horreeya ka guddoonno hadiyadda ay u soo direen walaalahooga Soomaaliyeed ee ay saameeyeen daadadka maaragtaanay da'ay. Waxaa maantayna soo gaadhay, sidii aan shalay sheegnayba, diyaaraddii siday qalabka caafimaad iyo agabka loogu talagalay in dadka si dhaqsa ah loogu gurmado. Marka agabka caafimaad iyo qaybaha uu ka kooban yahay waa kan maaragtaanay bill of loadingkii, kuwa lagu seexdo, kuwa kaneecada laga maarata lagaga gabaadsado, kuwa biyaha lagu sifeeyo iyo kuwa maaragtaanay gurmad degdega iyo nafaqo maaragtaanay degdega loogu gaadhsiiya dadkaba way ka kooban yihiin. Waxa kale oo aan jeclahay inaan ku lifaaqno sheegii 600,000 ee dollar ahaa oo aan shalay maaragtaanay sheegnay, isagana inaan raacino, wasiir, oo adiga guddoontid, adiga iyo wasiirada kale ee maaragtaanay walaalaya.
Xamse Siciid Xamse, guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha webiyada dowladda Soomaaliyana ay magacowday, ahna wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay sidan.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda shacabka reer Jabuuti madaxweynaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geele gargaarka ayna soo gaarsiiyeen.
Ku jiro qalab caafimaad iyo agab kale oo loogu talagalay dadka oo dhibaateeyey fatahaadada. Waad mahadsan yihiin. Runta hadiyada maanta la soo gaaray ee aad qiimo aad u weyn ayay noo leedahay anaga haddaana Soomaali, sababto waxay ku soo go'day shacab oo Soomaalida jecel.
Shalay ayay ahayd markii dowladda Jabuuti safiirkeeda Muqdisho uu fadhiyo uu guddiga gurmadka fatahaadaha uu ku wareejiyey lacag dhan 100 milyan oo faranka Jabuuti ah, una dhiganta $600,000.
Maxamed Yunis. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2017-ka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2017-ka kadib markii ay ogolaatay 128 xildhibaan. 8 xildhibaan ayaa diiday, halka 5 kalena ay ka aamustay. Sidaasi waxaa sheegay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
128 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, waxaana ka aamusay 5 xildhibaan. Miisaaniyadda xisaab xirka miisaaniyadda 2017-ka sidaas ayaa ansaxay ku tahay.
Intaa kadib ayaa gudoomiyaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Siraaji wuxuu kaga mahad celiyey xildhibaanada golaha sida ay u meelmariyeen xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2017-ka.
Xisaab xirkan ilaa waqti badan buu soo jeednay, marxalado badanna wuu soo maray. Miisaaniyadda 2017-ka lagu shaqeeyey qayb qayb bay ahaydoo saddexdii bilood ugu horreysay waxaa lagu shaqeeyey tii 2016-ka, haddana bottom on account kala la geliyo saddexdii bilood oo ku xigtay, haddana waxaa lagu shaqeeyey tii 16-ka. Kadib unbaa la ansixiyey, maxaa la jiray, miisaaniyaddii 2017-ka markaa lagu shaqeyn lahaa. Marka dhibaatooyin badan iyo mugdi mugdi badana laga yaaba marka inay ku jireen. Hase ahaato guddiga wixii karaankiisa markaa uu suubin karay oo qof walbaba markaa qaab ku qancin kara marka uu ku qanciyo, wixii dhabta ahaana markaas dee miisaaniyaddii taallay iyo qaabkii loo isticmaalay oo dhabta ahaa marka ay sheegi kareen guddigii waa soo qoreen. Marka waxaan rajaynayaa dee in reportka report lagu qancaan uu ahaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Geesta kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad wada marsiiyey sharciyada kale ah qareennada Soomaaliyeed iyo nootaayada dadweynaha, waxaana soo diyaariyey sharciyadan Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Soomaaliya. Balse miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2017-ka oo gaaraysay 245,000 oo dollarka Maraykanka ay ka dhalatay dood badan kadib markii xildhibaanada qaar ay ku eedeeyeen hay-adaha dowladda ayna si qaldan u isticmaaleen miisaaniyadda, ayna caddeen xisaab xirka iyo qarashaadka maqan halka loo isticmaalay. Waana xisaab xirkii ugu horeeyey oo ay samayso dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa dagaal ay ciidamada dowladda maanta kula wareegeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan faahfaahintiisa noo soo diray.
Degmada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa ku dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Ahlu Sunna wal Jamaaca. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu socday muddo kooban, islamarkaana ciidanka dowladda ayaa la wareegayna gacankoynta degmadaasi kadib markii ay isaga baxeen ciidanka Ahlu Sunna ee ku sugnaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Laba qof ayaa ku geeriyootay, hal ruuxna waa uu ku dhaawacmay, kuwaasi oo ka kala tirsanaa dhinacyadii ku dagaalamayay degmada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa kusoo warramaya in ciidamada dowladda oo wata gaadiidka nooca dagaalka lagu dhex arkayo degmada Matabaan, islamarkaana ay iminka ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xaalada kacsanaan ah laga dareemayo deegaano hoostiga degmada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo gaaray degmada Matabaan ayaa waxaa la filayaa caawa in degmada Gurceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud uu boqolaal shacab ah kula hadlo, islamarkaana uu ka codsado inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya si loo gudagalo dhismaha maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa soo bandhigtay maanta adeegyo cusub ay ugu talagaleen macaamiishooda kadib xaflad ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen.
Shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay soo bandhigtay adeegyo cusub ay ugu talagashay macaamiisheeda. Munaasabad ay shirkadda kusoo bandhigaysay adeegyadaasi cusub ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Yuusuf Maxamed Cumar oo ah madaxa xafiiska suuqgeynta shirkadda Somtel oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey adeegyadan cusub ay soo bandhigeen iyo faa'iidooyinka ay bulshada u leeyihiin.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxa ay soo bandhigtay adeegyo cusub oo aan isleenahay runtii adeegyadaas waxay wax badan ka tari doonaan Bulshada baayaha ay u qabaan dhanka isgaarsiinta. Labada adeeg waxay kala yihiin adeeg loo yaqaano Muraad Plus oo ah xirmooyin ka kooban ilaa iyo 12 xirmo oo ah maalinle, toddobaadle iyo bille, iyo adeeg kaloo dheerisi ah, xirmo kaloo dheeri ah oo ka mid ah oo xilliga saqda dhex loogu talagalay in ay dadka isticmaalaan. Waxaa kaloo aan soo kordhinay adeega loo yaqaano Kobciye oo aan ugu talagalnay dadka ganacsatada ah ee ka ganacsada adeegyada shirkadda isgaarsiinta, gaar ahaan shirkadda isgaarsiinta Somtel, in ay faa'iido ku hesho laba dhinaca. Qaybta koowaad macnaha waxay noqonaysaa faa'iidadii ay ka helayaan markuu qofka iibsadaba si automatic wuxuu helaa commission 16% oo si horudhaca uu helaayo. Qofka haddii uu abuuro macmiilna, waxaan siinaynaa hadba wixii ay ku shubtaan macaamiisha uu abuuray inaan commission aan ka siino oo dib aan ugu celinno revenue ragga ganacsada ay ka ganacsanaya adeegyadaas.
Dhanka kale, Cabdulaahi Cali Caamir oo ah madaxa ganacsiga shirkadda Somtel ayaa isna waxa uu ka warbixiyey sababaha ay u soo bandhigeen adeegyadan cusub.
Keliya muhiimaddu waxay tahay in shirkaddu mar walba ay xoogga saarayso laba dhinac, labadaas dhinacna inay yihiin qolada iibisa, ganacsatada iibisa adeegyada shirkadda inay shirkadda faa'iido ka helaan, iyo macaamiisha adeegga isticmaalaysa inay iyaduna ay hesho adeeg qiimo jaban, tayadiisuna ay aada u wanaagsan tahay. Waa sida hadda maanta aad arkaysaan adeega Muraad Plus oo dabcan ku wajahan bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd ardaydii lacagta yar ay haystaan inay ku heli karaan adeeg tayo leh, qualitygiisuna fiican yahay, iyo adeegan aan hadda Xamar ka jirin oo hadda Soomaaliyaba aan ka jirin oo ah midnight-ka, adeegga aan ugu talagalno oo ah in habeenkii saqda dhexe macaamiisha u baahan inay ka faa'iidaystaan shaqooyinkii ay qabsan lahayn internetka ugu baahnaayeen, hadday wax weyn soo download garaynayaan inay heli karaan adeeg isagana qiimihiisuna jaban yahay, qualitygiisuna uu sarreeyo, speed fiican leh.
Codkaasaad maqlaysaan wuxuu dambeeyey warbixinta waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen. Dhegeystayaal, warka habeen wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Warbixin ka soo baxday hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan dhaqanka iyo waxbarashada UNESCO loogana hadlaya xadgudubyada ay la kulmaan wariyaasha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in wariyaal tiro badan sanadkan lagu xadgudbay adduunka oo dhan. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in wariyaasha ugu badan adduunka la dilay 5ta sano ee lasoo dhaafay, waxaana tir ahaan gaarayaan 495 wariye laga soo bilaabo sanadka 2014-ka ilaa iyo sanadkan aynu ku guda jirno. Sanadkan 2019-ka 43 wariye ayaa adduunka oo dhan lagu dilay, sida uu sheegay agaasimaha hay-adda UNESCO Audrey Azoulay. Wadamada Syria, Afghanistan iyo Mexico ayaa lagu tilmaamay inay yihiin dalalka ugu adag ee saxafi ka shaqeeya marka la fiiriyo 3dii sano ee lasoo dhaafay. Sanadkan hay-adaha u dooda xuquuqda saxaafadda waxay aaminsan yihiin dalalka Carabta ay yihiin halka ugu badan ee weri lagu xadgudbo, waxaana ku xiga Latin America dalalka yidhaahdo. 55% xadgudubyada ka dhankaa wariyaasha waxay ka dhaceen wadamada ay colaadaha ka jiraan, sida ay muujisay warbixin kale ee ka soo baxday ururka saxufiyiinta aan xaduuda lahayn. Ugu dambeyn, hay-adaha u dooda ilaalinta saxafiyiinta waxay sheegeen inaanan weli la helin ama la ogaan ciddii ka dambeysay 1109 wariye oo adduunka oo dhan lagu dilay tan iyo sanadkii 2006-da. Ugu dambeyntii, inta la xaqiijiyey sagaal carruura ayaa ku geeriyootay kadib markii ay ku qaraxday miino wadda dhinaceeda la dhigay waqooyi bare dalka Afghanistan. Mas-uuliyiinta dowladda waxay sheegeen in carruurtaasoo daadoodu 10 sano ka yareed ay ku socdeen goob ay wax ka bartaan markii uu qaraxa u haleelayey. In ka badan 1000 qof ayaa dalka Afghanistan u geeriyootay qaraxyo ka dhashay miinooyinka waddooyinka la dhiga tan iyo bishii Sebteembar ee sanadkan. Sidoo kale 3000 oo kale ayaa ku dhaawacmay, sida ay Qaramada Midoobey ay sheegtay. Dhegeystayaal, warka habeenimo idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye caawanaga intaa cidda useega waxay dib ugeli karaan barta internetkana ku leenahay ee Radio.